Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo gaaraya dhankaas iyo Bariga Dhexe. Marba marka kasii dambeysa xogo muhiim ah ayaa soo kordhaya. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale sheegtay inay xidhiidhkii ay gebi ahaanba u jartay hay-adda la socodka atomigada. Waxa ay sheegtay in wadahadalkii kala dhexeeyey iyo xidhiidhkii ay la laheedba gebi ahaanba ay joojisay, sidaasna ay ballan ay ku qaaday inaysan hay-addaasi aysan soo geli karin dalka Iiraan. Halka dhinaca kalena aan idin wado, xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa wada mooshin, mooshinkaas oo ay doonayaan in lagu ansixiyo xeerka burburinta hubka ku jira godadka hoose. Waxaa loo dan leeyahay waa Iiraan. Mooshin ayay wadaan, mooshinkaas oo ay xeer ay ka keeneen, xeerkaas oo dhigaya in loo fasaxo Israa'iil iyo Maraykanka inay iyagu ay burburin karaan hubka ku jira godadka hoose ama dhulka hoostiisa. Bal isagana isaga oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Runtii si toosa ayaa laysugu badheeray. Hawshu waxay gaadhay in baarlamaanadii laysla aado si loogu ansixiyo Maraykanka iyo Israa'iil inay si toosa u weeraraan, weliba dhiigga reer Iiraan ay u banaystaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Iiraan, gaar ahaan caasimadda Teheraan. Iiraan ayaa mar kale ku celisay inay gebi ahaanba ay joojisay xidhiidhkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda la socodka atomigada. Talow maxay ku eedeysay? Waxaan filayaa intii xogteedii hore la socotay, qodobka koowaad ee Iiraan ay ku eedeysay hay-addaasi waa basaasnimo iyo inay xogteeda oo dhan ay u gudbisay Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Dowladda dalka Iiraan ayaa si rasmiya u joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda IAEA kadib markii madaxweynaha dowladda dalka Iiraan uu saxeexay, welibana sharci cusub ayuu ka dhigay. Kormeerayaasha IAEA hadda waxay u baahan yihiin ogolaansho gaar ah oo ka yimaada Guddiga Ammaanka Qaranka ee Iiraan. Go'aankani wuxuu yimid kadib duqaymo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxay dalbanaysaa damaanad amni si loo ilaaliyo xarumaha iyo weliba saynis yahanadooda. Tani waxay caqabad weyn ku tahay diblomaasiyadda nukliyeerka iyo weliba heshiiskii 2015-ka, waxayna kordhin kartaa xiisadda gobolka. Waa dowladda dalka Iiraan oo mar kale ku celisay inay gebi ahaanba ay joojisay xidhiidhkii iyo weliba wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda IAEA. Gebi ahaanba way ka mamnuucday dalka Iiraan, waxayna ku eedeysay inay xogtooda rasmiga oo dhan ay u basaastay halkaas iyo Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Iiraan ayaa ku andacoonaysa in Maraykanku uu duqeeyey goobihii ay ku lahayd ama ay u yaaleen macdanta uraniumka, laakiinse waxaa sabab u ahaabay tiri hay-addan ayaa basaastay xogta oo dhanna u gudbisay. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ayaa sharcigaas saxiixay. Hay-addaasi dibad joog ayay ka noqonaysaa. Waata jiif iyo joogba u diiday Donald Trump iyo weliba Netanyahu, waayo xogo fara badan oo muhiima ayay soo siin jirtay. Iyada ayaa xogta iyo warbixinada oo dhan soo siin jirtay. Maalinkii dhoweeto ee laga saaray hubka macdanta uraniumka meelihii uu Maraykanku u duqeynayay, Maraykanku waxa uu doonayay in hay-addan inta lasoo diro la socodka in ay soo qishto.
Oo ay soo ogaato xogtana ay sidii markii horeba ugu soo gudbiso. Haddaba sirdoonka dowladda dalka Iiraan oo feejigan ayaa xogtan ka war helay, welibana waxa ay go'aansadeen inay gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan ay xidhiidhka u jartay hay-adaas, dalkeedana ama caasimadeeda meeshay doontaba ha noqotee inaysan food soo gelin karin. Isku soo wada duuduub, maanta waa laysu badheedhay, si toosa ayaa laysugu badheedhay. Trump iyo Israa'iil waxay taagan yihiin Iiraan waxay ku khasban tahay inay hay-addaas ay u ogolaato oo ay tagto oo ay soo jeekinto howlaha ay gacanta ku hayso Iiraan. Iiraanna way ku gacan saydhay, ugu dambeenna way diiday. Maanta keliya uun waxaa hadhay in lasu weerara uun, sababtoo ah Iiraan amaradii ay Maraykan iyo Israa'iil ay soo saareen way diiday. Iiraan waxa ay sugaysaa uun tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan Maraykan iyo Israa'iil. Waynu iska fahmanaa, tallaabadaasina waxa ay noqon doontaa weerar in si toosa Iiraan loogu soo qaado. Iyada laftigoodu diyaargarowgii abad u dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, aadno dhankaas iyo dalka Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa mooshin wada, mooshinkaas oo ay ugu magacdareen burburinta godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Waa mooshin ay ka wadaan burburinta hubka dhulka hoostiisa ku yaala, taas oo macnaheedu ay tahay in lagu bannaysanayo dhiigga shacabweynaha reer Iiraan. Xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee Maraykanka ayaa keenay mooshin lagu magacaabo xeerka burburinta godadka dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo weliba ku wajahan dalka Iiraan. Mooshinkan ayaa xambaarsan ujeeddo ah in Maraykanku uu Israa'iil la garab istaago oo uu diyaariyo diyaaradaha waaweyn ee waxduqeeya ee loo yaqaano B-2 bombers iyo weliba bombooyinka waaweyn ee loo yaqaano iyagana godadka burburiya. Macnaha waa gantaalada ama waa gantaalada qaybta taangiyada ee wax burburiya, welibana dhulka hoostiisa si ba'an u gaadhaya. Israa'iil markii ay u baahato ay ugu weerarto Iiraan, macnaha waa in Maraykanku uu ku garab istaago si Israa'iil marka ay u baahato ay si toosa ugu weerarto Iiraan. Kuwanina waa xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka, mooshin ayay keeneen. Weligayba ma maqal mooshinkan ay wada, waxayna ugu magacdareen xeerka burburinta godadka dhulka hoostiisa. Ma maqli jirtay la jiifiyaano bannaan, la istaajiyaano bannaan? Iyaga ayaa wax xeersanaya oo wax isku soo rogaya, iyaga ayaa doonaya inay wax walba ay soo jeediyaan, waa si loo bannaysto dhiigga reer Iiraan. Trump waxaa lagu khasbay inuu la garab istaagnaado hubka waaweyn, gaar ahaan diyaaradaha B-2-ga, in lagu qalabeeyo, in la siiyo Israa'iil mar kasta iyo wakhti kasta ay u baahato inay weerar ay ku qaado Iiraan, si ay iyadu si toosa ugu qaado. Waa dagaal ay isku dhinac yihiin. Mar haddii diyaaradaha toos loo siiyo, Maraykankuna si toosa ayuu dagaalka ugu jiraa oo weliba ugu soo biiraya. Isku soo wada doodoo, Iiraan dhinac kasta waa laga maray, wax kasta waa lagu dayey, xataa waxaa loo ballanqaaday in la siinayo 30 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka, laakiinse wax walba way diiday. Waxay tidhi: "Abadan aslan, waxaan anigu doonayo iyo shacabkaygu ay rabaan ayaa shaqaynaya." Macnaha rabitaanka shacabkayaga ayaanu ku shaqaynanaa ee kuma shaqaynano annagu rabitaanka reer galbeedka, rabitaanka Maraykanka iyo weliba rabitaanka Israa'iil ay doonayso. Halka haddaba maxaynu ka fahmi karnaa? Waxaynu ka fahmi karnaa in laysu biyo dhaansanayo, in laysu jilba jabsanayo, in sahay saanad aan kala go'in labada dhinacba ay diyaarsanayaan. Iiraan iyadu marnaba weerar ma aha ee waa difaac dhulkeeda, shacabkeeda iyo deegaankeeda ayay difaacanaysaa. Cidda weerarka ah, gardarrada wadda, kibirka badan waa Maraykanka Iyo Israa'iil dhul kama maqna, xuduud la leh, wax ay ka maqan yaha ma leh, lacag kama ay dhicin, deen kuma leh. Waxa keliya oo ay doonayaan waa kibir iyo inay buquujiyaan oo aysan arkin hal dal oo ka mid ah dalalka Islaamka oo madaxa kor u soo qaadaya. Lama ogola wadan Islaam oo madaxa kor ula soo baxaya. Lama ogola wadan Islaam oo awood isbidaya ama awood sheeganaya: anaa awood badan, hubkanaan haystaa, wax walba ayaan sameynaya. Macnaha ma arki karaan. Waa sidii lagu galay Ciraaq. Ciraaq maxaa lagu galay? Hubka nuclearka haysataa. Haye, maxaa ka dambeeyey? Ma la soo helay hubkii? Waa maya. Hadda xaaladeedu waa sidee? Jabkii ku dhacay xilligaas ilaa iyo hadda ayay ka soo waaqsan laadahay. Isku soo wada doodoo, innagu indhahaas uun baynu ka daawananaa, waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Islaamka meel kasta ay joogaan inuu Alla guulaysiiyo. Laakiinse iyaga ayaa isdulleeyey, iyaga ayaa cadow isku ah, iyaga ayaa isbasaasaya, iyaga ayaan isu ogoleen in kan kale uu noolaado ama uu awood baawura u yeesho. Haddaba wixii warar ee soo kordhayna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.